Murashaxiinta isku sidkan ee golayaasha deegaanka degmada Oodweyne iyo golaha wakiilada ee gobolka Togdheer kana sharaxan xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta xafiisyo badan ka furtay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Murashaxiintan uu hor socdo murashaxa golaha wakiilada gobolka Togdheer, Injineer Xasan Cilmi Kayse. Murashaxiinta golaha deegaanka ee goobta maraysa ayaa waxaa ka mid ahaa Jaamac Sidiiq Xaaji Cali, Cabdiraxmaan Maxamed Cilmi, Jaamac Cabdilaahi Xirsi. Xafiisyadan ay maanta furteen ay ugu talagaleen xilliga ololaha taageerayaashooda ayaa waxa ugu horeynbaa goobta xadhikajarka ka hadlay Caaqil Mataan Xaaji Xuseen oo ka mid ah cuqaasha gobolka, gudoomiyaha gobolka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Cali Diiriye.
Halkan waxaa taagan xildhibaankii golaha baarlamaanka iyo xildhibaanadii golaha deegaanka. Waxaa leeyahay Badhubahante, codkaynu midka ha ahaado yaa.
Qarsoona togba taagtii buu rogmadaa. Maanta waxaynu doonaynaa inaynu dooranno xildhibaannadii golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka oo maanta xafiisyadoodii ay ku lahaayeen Oodweyne aannu furi doonno, xadhiggana ka wada jari.
Saddexda xildhibaan ee golaha deegaanka degmada Oodweyne oo iyaguna halkaa ka hadlay ayaa guud ahaanba u mahad celiyey taageerayaal tiro badan oo maanta soo buuxdhaafiyey madasha xadhika jarka.
Haddaad tihiin shacabweynaha gobolka Daadmadheedh, khaasatan reer Oodweyne, waxaa saaka muujiseen oo noo muujiseen taageero mugiyo miisaan leh iyo galgacayl isbeddeldoon oo aad runtii nagu soo dhowayseen. Olole weli inooma bilaabmine, saaka waxaynu u soo baxnay inaynu xafiisyada musharaxiinta golaha wakiilada oo ugu horreeyo Xasan Axmed Cilmi Xasan Kayse iyo golayaasha deegaanka oo anigu aan ka mid ahay iyo xildhibaannadan kale dhinacayga taagan oo isku sidkan oo isku xusbi ah inaynu xafiisyadeennii xadhigga ka jaranno. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin.
Dumarba waa mahadsantihiin. Kelmadda ugu horraysa waxa weeye mahadcelin aan idiin mahad celinayo bulshadiinna halkan isugu timi eena taageersan ee doonaysa inay u codayso xildhibaanadaydan ka kooban golaha deegaanka iyo baarlamaanka ee isku sidkan ee ah beesha Badhulbaanto.
Markaannu nahay afar xildhibaan baanu halkan ku joognaa, xildhibaanka golaha wakiilada iyo saddex degaanka. Saddexdaa degaanka waa inaa codkiina siisaan haddii Ilaahay idhaahdo.
Ugu dambayntii, Injineer Xasan Kayse oo ah xildhibaanka golaha wakiilada ee gobolka Togdheer oo isaguna gebagabadii madasha xidhay ayaa mahadnaq iyo dardaaran u diray guud ahaanba bulshada gobolka Daadmadheedh, kuna booriyey inay ku taageeraan maalinta codbixinta fartooda.
Ee sharafta badan maanta halkan u soo baxayow, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin sida wanaagsan ee ay isu soo abaabusheen, sida wanaagsana u muuqataan, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Marka intaa xigta, guushii way muuqataa, muuqaalkeedii saakuu muuqdaa. Dee magaalo kastoonu soo marray horta waa sidaa iyo si la mida. Ololihii weli muu bilaabmin. Saaka waa xadhika jar guryaha ahuun ee xildhibaannada ee golaha deegaanka iyo baarlamanka ee degmadan Oodweyne ka sharaxan ee beeshan aad tihiin.
Layla Careef Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Oodweyne.